Wararka ka imanaya waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 46 qof meydadkooda laga helay gaadhi lagaga tegay duleedka magaalada San Antonio ee gobolka Texas. Baabuurka laga helay meydadkani ayaa lagu sheegay inuu ahaa kuwa xamuulka ee taraagga, waxaana sarkaal u hadlay ciidamada debdemisku uu sheegay in 16 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah sidoo kale la geeyey cisbitaalka, iyadoo dadka laga soo nabad saarayna ay la ildarnaayeen kulayl daran, daal iyo qaar uu ku dhacay stroke. San Antonio ayaa 250 kilomitir amaba 150 mayl u jirta soohdinta Maraykanka iyo Mexico, waana marin weyn oo ay maraan dadka wax tahriibiya. Dadka wax tahriibiya ayaa inta badan isticmaala baabuurta xamuulka qaada si ay u daabulaan dadka tahriibayaasha ah ee bilaa sharciga ku socda, iyagoo dadka u kala safriya meelo fogfog gudaha waddanka Maraykanka kadib marka ay ku guulaystaan inay gudaha u galaan. Duqa magaalada San Antonio, Ron Nirenberg, ayaa sheegay inay lahaayeen dadka geeriyooday qoysas, islamarkaana ay doonayeen inay helaan nolol wanaagsan. Duqa ayaa ku tilmaamay in dhacdadani ay tahay musiibo bini'aadamnimo oo naxdin leh. Cimilada magaalada San Antonio ayaa ah mid aad u kulul bilaha xagaaga, iyadoo heerkulkuna uu gaadhay 39.4 digrii oo Celsius ah amaba 103 qiyaasta Fahrenheit maalintii Isniintii. Ilaa hadda ma cadda dalalka ay u kala dhasheen 46-ka qof ee meydadkooda laga helay baabuurka taraagga ah ee gudaha waddanka Maraykanka, balse wasiirka amuuraha dabadda ee waddanka Mexico, Marcelo, ayaa sheegay in laba qof oo reer Guatemala ah ay ka mid ahaayeen dadkii loo qaaday cisbitaalka. Booliiska ayaa sheegay inay sidoo kale hayaan saddex qof oo xabsiga la dhigay, islamarkaana baadhitaanka lagu wareejiyey saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Maraykanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.